Kartaa dibdana sa uma fiirin kartid, sa uma taaban kartid.
Ximaaye kaadidiisa maarata Kaadidiisa ayaan loox ku qoraya.
Sa uma taaban kartid. Adaan kaada kaa keeni, adaan kaada kaa keeni, qanjurfadan ku qanjurto aan guriga kaa bixiyo.
Naaga ee naaga shaneeya sagaashankaba naagtaa loola tirsado mooyaan raganimo kale niyo walaalkii waxaa doqontu ilbaleeshana qofka xigee ku eegta naagaha iyo walaalkii iyo orda rag khayrkaa iska soo celi. Oo walba noocaagaas kale waan aqaanay anigu oo iga dul dhaqaaq yaan la igu kaa dul sawirine.
Adaan guriga xoog kaa bixinaya, adaan guriga kaa bixinaya saacadaas oo aadan hadaa walaalkii af ku taagto.
Go, baan Waar soco soco.
Bastrad aan bastrad way kala jirin.
Bac baa idinku moorinaya markaasaan magaalada idin soo dhex dhigayaaye nacalla qulji tag dheh.
Qaladkii shalay aniga aan Sagal ka galay waa fursadda keliya oo aan ku sixi karo Cabdiqaadir.
Haddaba Xamdi waa aragtay, waxay tahay sax.
Xamdi aday xaaskaaga tahay, nin walbana xaaskiisa asaa kaa yaqaan. Waxaan kaa doonayaa maanta garab baan kaa rabaa.
Haddaba waxaa ogaataa inay yihiin laba dameer. Waxaaba rajo kaaga jirtaa, soo ma ahan? Hamiyaa waxaa kaaga jiraa inaad Sagal ku laabatid.
Cabdiqaadir, ifahan, ifahan Cabdiqaadir.
Maxaa ku fahmaa? Adaabay fahmi laah.
Qaladkii shalay aan galay sixitaankiisa inaad garab igu siiso, cunugaana sidaan guriga ugu celin lahayn aniga adiga waa inaad falankeeda gala.
Wax aa kugu siinayo malaha.
Adduunyo ilaba kaxshaay, waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoye waayuhu iyar leexiyaba niliitiyo imale qof aan libta.
Waxaan ku weydiinaa gabadha Amal la dhaho iyo adiga maxaa inaga dhexeeya?
Wax naga dhexeeya malaha.
Su-aalaha lagu weydiinayo si saxa uga jawaab, inaad isdejisidna isku day.
Wax naga dhexeeya malaha aniga Amal.
Ku laabo.
Wax naga dhexeeya ma lahan.
Okay, haddaba waxaa jiro dhibaatooyin inaba aan caadi ahayn, dil iyo caruur la afduubta intaba. Dhibaatadaasna baaritaan aan waddo dowladdu, waxaan dareemaynaa in baaritaankaas waxaa waaye adiga aada lug ku leedahay. Haddaba inkiraad iyo diidmo wax ma ku tarayso, inaad isdejisid oo su-aalaha lagu weydiinaya si saxa uga jawaabtid, wixii jirana aad sheegtay isku day.
Askari, aniga ma ahan meeshaan inaa ihandadid. Aniga runta kuu sheegayaa, familkay wax ka maqan yihiinna.
Hadda xadgudbaysaa, handadaad meesha ma jirto. Qof baa ayaa gaarka qabaa tahay, waan ku dareemi karnaa. Saasoo tana still si degan iyo su-aalo degana lagu weydiinaa, laakiin sida wax u jiraan inaad wax u sheegtid iyo nabaddaada ku jirtaa. Ku soco.
Sida wax u jiraan, aniga waxaaba ka tirsanahayba ninka guriga mas-uulka oo dhibaatooyinkaas ka jiraan, ninka gurigaas mas-uulka ahaay. Qofka dhibaatada dareemayana waa aniga. Arrimahana dadka ku dhaceen, familkay ku dhaceen baan ka mid ahaa ani.
Maxaad ogtaa adi? Waxaad ogtaa wax ka sheeg.
Wax aan ogahay ma lahan.
Dhibkaas wax geystay, wax xog ah oo haysid iyo wax information haysid ma jiraan, soo ma?
Waxa ogahay ma laha, askari. Ani arrintaas dhacdayna, ilmaha yarkoo naga maqana iyo dilalka dhacayba waxaan ka ogahay ma lahan, waa waxaana ka xumaaday.
Wax tuhan ah oo aad jiraan ma lahan oo adiga aad dareemaysid?
Wax tuhunaa jira ma lahan aniga aan dareemayo.
Haddaba baaritaankaas dowladdu way ku jirtaa, wixii soo baxana waan ogaaneynaa. Waana mahadsanta.
Haye. Arrimahan wax ka ogeyn weydiinayaan ah kii u wadi lahaa.
Halo. Warniyahow, horta Niyo waxa iyada igu adag niyo arrinta niyo waa ka shalaa walaahi, ma fahantay? Niyo badda aan baddeeda ahayn aan faraha la galay niyo. Waana ka baqay wax inaa dhacayso. War habeenii maalin ma seexdo niyo. Nolosha ciriiri igu noqotay walaahi. Aniyo culays weyn andira. Waa ku soo wacay aniyo hawdhaa ku soo wacay. Ha. Ha silac. Xaalku waa sidee?
Maxaa jira macnaha ka hadlaysa?
Haa, may arrimaha asxaab waxaan iskala sheekaysanayay.
Asxaab? Waraa, laba qof oo isgaadi karta mani, qof la gaadi karana mihi. Waxaad ii caddaysaa waxaa ka hadlaysa muxuu ah? Waa midda xigtee, isla waqtiyada soo socdo waa inaad iska xaadirisaa.
Maxaan iska xadirina?
Wareysiga booliska. Sheekaad bilow soo maaha?
Booliska anaa boolis ugu tilmaamay.
Maxaad ka hadlaysay? Maxaad qarinaysaa? Ma ilowda aniga labada qof aan isleeyahayn? Ma waxaad bilowda inaad gadaasheeda ka daba gurtid?
Ninka boolis ku baahan waa adiga niyo, ninka gacan ku dhiglaha waa adiga. Hal qof ma aha, laba qof baad dishay, laba qof. Laba qof baad dishay. Maxaa dembiga u ogtay waa maxay aniga?
Oo xisaabtaad ii haysaa.
Inta dembiga u ogtay waa maxay?
Soo xisaabta ma haysid? Oo xisaab ma haysa soo maaha? Qofka saddexaad ee ugu dhimanayana waa adiga. Aan wax kuu sheego. Maxaa tiri maalinka dhibeed? Waan kaa aamusee. Meenan warkaaga igelin baad u malaynaysa. Sagal baa lacag ii ballan qaaday. Waraa milow Sagal inay walaashay tahay? Sagal agtayda maxay ka tahay? Maxaadna ku keentay arrinka wax allaale ciidii dhibaatada u wado inaad adiga tamiis ilowday? Maxaad ii malaynaysaa qof aan wax ogeynaa? Aniga Sagal maxaa noo kala intee noo kala qaadat? Anna waad ila jirtaa Sagal waxa ay ku maqan yihiin. Waxaan kuu sheegayaa meeshaan hawsha ka raadinaya ma yireen meel kale ay jirto, meeshay jirtana waa adiga. Saacadda laga bilaaban kabtaan kula gashanaya. Just waxaan ka naxayaan aniga mal haddaan kuu sheegaya. Dhimashaana ka baqayn, xabsi baana ka baqayn, waxaan ka baqay male. Isa soo caddee bes, intaas kaliya ku dhahaya. Haddaad naftaada xun rabtid waaye.
Tuuga naftigiisa waa adiga.
Iga foq, dib dambana igu dhegin. Ee maxaan kuu sheegayaa, intaa gacantaada hoos u dhigtid isa soo caddee.
Okay. Saan isku badbaadiyo waa aqaanaa, laakiin adig ku taalaa meeshaa geli. Gacan ku dhigay, gacan ku dhigay kala jirin.
Asad, arrinta maanta i qabsatay war ma ka haysaa?
Maxaa ku qabsaday? Ma naagtaa kugu kacday?
War naagtaas hadalkeeda iga dhaafe. Hadday igu kacday iyo hadday ii wanaagsanaato midna danka ma lihiya. Waxay taa waan ogaadee.
Maxay tahay waxa ku qabsaday marka dhibaato kugu dhacday maxay tahay?
War maanta golaha CID da waxaan joogay 5 saacadood ka badan waraysi.
Ma adiga?
Haa.
Waa gartay, haye.
Waa naxsanaa aniga, qof kalena ooma naxin. Midka xunka ila dhashtay adaa kuu naxsanaa. Sida la ii wareystay si xataa macquul gal ahayn. Adiga wax kusoo wax arrimahaas ku lug leh ma aragtay?
May, ma arkin. Aniga laftirkeyga waa la i wareystay. Muddo 7 saacadood ah baa wareysi igu socday xarunta CID da laga wacay laftirkeyga.
Yah. Adi xataa ma lagu wareystay?
Haa.
Niyow, xaaladdu waxaan u malaynaysaaba inay faraha ka sii baxayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Laakiin wax walboo dhaca, aniga cunugaas yarkaa waxaan ahay kii Sagal ku wareejiyaa.
Yah Asad, maxaa kaa qaldan?
Maxaa iga qaldanaan lahaa? Runtaan kuu sheegaya.
Asad, runta maahan. Xilligan ma xilli wax la sheegaa? Arrinta lagu jiro xilligan badda inay kacsan tahay maada ogeyn? Xilligan cunugan haddaa geys inaad ku xirmaysa ma ogta adiga?
Cabdiqaadir.
Asad, aniga maanta ka bilaabato arrimahaaga iyo wixii ku khuseeyey aniga beriyaa ka ah, wax iga galayna ma jiro.
Cabdiqaadir, meel aan arrintan kaga gelgelana ma jiro. Cunugaas already aniga gacanteyda ku jira, Najlaana ii keentay, farta iga soo saartay.
Cunugiyaaba haysataa.
Haa, waxaana diyaar u ahay inaan hooyadiis iyo wixii dhalay ku wareejiyo.
Haddaba waxaa ka baqaaya gacanta kula jirtaa, Asad.
Cabdiqaadir, intaan ka badan arrinta farahay kasii baxaysaa. Cunugaanna haddii aan hooyadii ku wareejin waayo, reerkiisa farta ka saari waayo.
Ma xilligaana hooyadeed ku wareejinay? Ma xilligan xilli cunug la sheegsheegay arrimahaasa? Asad, aniga war waa iga maqli weysay, laakiin maanta ka bilaabato berri baa kala nahnaa ani adiga isma naqaano, hana isoo lug gashan.
Ama waxaad leedahay naagtaa dadqalatada ee ammaan la leeyahay ilmaha yarkaa saqiirkaa sabigaa ku fasax? Maxaa kaa qaldan, Cabdiqaadir?
Maxaa ka ogtaa arrintaa inay shirqool tahay? In naagtaa Najla iyo Amishaan la sheegaya 100 mar la i weydiiyey inay shirqool ka wadaan, waxaan adiga shirqool kuu dhigayaan, maxaa ka ogtahay? Oo daminta dadka soo xadaa may geeyaan cunuga, waayo adi lagugu soo dhiibaa, intee ka keentaa lagu leeyahay, dhibaato badanaana ku gali kartaa.
Cabdiqaadir, aniga fursaddan waa fursadda keliya ee aan Sagal ugu dhowaan karo maanta. Markaa runta kuu sheego, qaladkii aan Sagal ka galayna aan ku sixi karo. Qaladkii shalay aniga aan Sagal ka galay waa fursadda keliya oo aan ku sixi karo, Cabdiqaadir.
Haddaba Xamdi waa aragtay, waxay tahay sax.
Xamdi aday xaaskaaga tahay, nin walbana xaaskiisa asaa kaa yaqaan. Waxaan kaa doonayaa maanta garab baan kaa rabaa.
Haddaba waxaa ogaataa inay yihiin laba dameer. Waxaaba rajo kaaga jirtaa, soo ma ahan? Hamiyaa waxaa kaaga jiraa inaad Sagal ku laabatid.
Cabdiqaadir, ifahan, ifahan, Cabdiqaadir.
Maxaa ku fahmaa? Adaabay fahmi laah.
Qaladkii shalay aan galay sixitaankiisa inaad garab igu siiso, cunugaana sidaan guriga ugu celin lahayn aniga adiga waa inaad falankeeda gala.
Wax aa kugu siinayo malaha, ismana naqaana. Asad, gurigayga kaala ii dhawey, gaarigayga saar. Waxa isnaqaana malaha. Maantaan iskugu keenta beesa aniga adiga saanba haddaa u dhaqmaysid iyo waxyaabahan aniga maalin walba kaala talinayo. Wari aniga dhibaatan kaala murugoonaya. Maanta markii la i wareysanaya aniga ma murugoonin, because waxaa is ogahay inaan nin wax kusoo lug yeelan karin ahayn. Adiga waa qofka u murugoonaya. Marka su'aal la i weydiiyey qofka igu soo dhacayo maskaxdeeda adigoo ahaa inaa arrimahan ku lug yeelatid, waana ku lug yeelatay. Isma naqaano. Kaale gurigayga ii dhaweey, kaale ma raba aniga.
Maxaa u seexanay? Cunugaa soo xatay.
Maxaan kaa siiyaa? Cunugu ila jiiso kuma dhahoy.
Yihiin.
Dhidhaayo dulqaadka ii siyaadi.
Sixto wareegta cunuga ka keenaa markuu waa
Najila, maxaa lagu caad u taadi? Maxaa u degantaa micnaha? Cunug yariis dhanaa maqanaa ku dhehe, wax ma fahmoosid.
Waa fahmaya, cunug soo kula raadina kula socdo, maxaa kaa qaldan?
La rabbiyo, hadda maxaa sameynaa?
Hooyadiis ka waran adi, cunug waaba.
Ilaahay aniga.
Hooyadiis ka waran hadaa qabto.
Najla, aamus, iga aamus please. Cunug ila raadiya kula ani ii tiri kuma dhihine.
Kula socdiyo oo kula raadinaa nabad.
Maxaa ila raadinaysaa? Noo kurba kurba dhan ku heesee.
Cunug sii ku raadin karnaa horta, cunug ma dhumida, cunug ma u socon karin markaas socod baranaaye.
Markuu socod barna, Najla, cunug soconaya caadi ku soconaya, maxaa ka hadlaysaa?
Ee cunug socod oo magaalada kusoo mara maba hayn kare.
Cunug yariis waa hadduu albaabka furnaya lagu baxa, qofka gacanta iska qabsanaya hadduu rabo.
Khalaas.
Laakiin guriga waa qufulteeda kale, cunug suu qufulka furi karaa? Ma furi kara, Najla, midaas ma yeelaya ani. Cunug suu qufulka furi karaa?
Xusuustaada wanaajiyaa, guriga ma xirnayn, mana qufulnayn, guriga ma qufulnayn.
La rabbiyo, qufulaa guriga ku dhooya. Ani guriga mar walba waa qufulaa.
Amal guriga.
Najlaa, guriga mar walba waa qufulaa, adi maa furta amar la'aantayda.
Waa u dhaaran karaa guriga inuu qufulnay, guriga ma qufulnay. Ana waa seexnay, ana wishmaana cunuga ada soo xad ah kahaana maho naasoo cunuga kul raadinay.
Inta cunuga hadda ka heleynaa, wax yaqaana xataa ma arkoono, wax yaqaana xataa ma arkin. Maxaa sameynaa hadda? Hadda maxaa sameynaa, Najlaa? Maxaa sameynaa? Yaa maxaa da yani maxaa adigu walwaladahay? Soo fiiri, maxaa ku qoslaysaa?
Kula kaftamaysaa, bax fiiri.
War xilli kaftamaa la joogaa.
Fiiri, waxaa laga yaabaa mise intaa cunug waa soo socon karahay in meelahan lagu hayo markadyada iyo dadka meelahan in lagu hayo.
Socodka noo dhiman maxaa waay? Maanta oo dhan aan socona, Najlaa, xaa kaa qaldan?
Hadda meeshaasaa galeynaa.
Meeshe?
Meeshaasaa galeynaa, meesha ilmaha meelaha ciyaarta lagu ciyaarsiiyo waa meelahaas.
Wallahi ani waa la rabaa, Najlaa, waa la rabaa ayaa ku dhahay yaamin, wallahi waa la rabaa. Waa daalmay kaamiro cunug yariis dhanaa maqan. War aan nafsadeeda halis ku jirto cunugaas dartiis. Gaari nama kaftamoosaa? Najla, dhegeyso, maxaa ku qoslay? Wax lagu qosla maa la joogaa?
Meelo kaftamaysaa adi, maxaa ii jukeynaysaa haddaa dilowsaa?
War ma kula kaftamaa, xaaladdiisa Ilaaha ka warqabo.
Fiiri.
Cunugaas dartiis baxraa ku jira ani.
Ciyaalka meesha lagu ciyaarsiiyo xagga waa kasoo fiirinaynaa nabad. Amaana in cararna walaalo u qaadi bal.
Ma doonayo waxaan walaalkaa ku samaynaysa mar dambe inaan arko. Walaalkaa caga lihin, anaa u cagale, anaa luga le.
Maxaa ka hadlaysaa iminka? Yaa ku amar kuu siiya gurigeyga inaad soo gasho?
Gurigiisu gurigeena ma aha. Adigaa shalay imata lagu guursaday, waa lagu furi karaa, waa saga bixi kartaa guriga, walaal.
Because kula yaama xayawaan baa tahay, qof xayawaana baa tahay, maskax eey baa kugu jirta. Heetay taabo bal, waaba soo fukanaysaa be.
Dumaashinimaan kaa xishoonaya.
19 cisho meyd hadalkaa olaada bay taaban karin. Waryaa, bahal bilaa akhlaaqa baa tahay. Walaalka haddaad u naxaysin saa umaad gasheen. Miyuu qabay markaad dilaysaan cunaysay sida xoolaha aad midi la dul istaagaysay? Miyuu qabay aniga mise shaqo igu lahaa?
Laba lalo isdagaalis waxba ma dhex geli karti.
Wareex kuu sheegaa, anaa ku tusaaya baan kugu adiguna adoo sida haraga banaanka aan kuu tuuray, isagana intaan saan raba ka yeelay oo xoolaha ka saxeexday taan ku dhigo un Ilaahay ogyahay.
Ma aniga?
Adiga yes. Adigu maxaa tahay? Tuug baa tahay, xunaa dawarsadaha guriga noo dhex taagane.
Adaan ku xadayaa saacada laga bilaabo.
Maalin hore jeel ku jiri lahayd. Kaalay day xad ma noocaasoo kale aniga i xadi karaa? Dhaandhaan foqol dhaandhaan warar iga dul dhaqaaq. Wax dheer oo caqli leh walba lama sheegine oo dhug lehe. Soco soco baan kuuri. Wax caqli xumada wax walaalkaa kaa fadhiisay aad curyaanka uga dhigta haddaad nin rag ordu ani waa mastiri lahaa.
Kana meesha caruurta waatana. Najlaa, ma ujeedaa cunugii? Ma oga jeedaa dadka ciyaaladooda basay la socdaan? Cunug ma ujeedaa marka, Najlaa? Ale. Aw, marka waa kaase. Maxaa kaasi adi?
Ku jiraa laga yaabaa.
Maxaan kaasi yani? Maxaa sameey hadda? Maxay dhahday? Intuu ku jiraa waan kase ciyaalka dhan wada ciyaarooyaane.
Maahir.
Ilaahay dulqaadka ii siyaadi. Maahir kuta maahir muu heemuu ku kasaa marka, heemuu ku kasaa.
Cunug heebshiisa soo ku socday marka artaad ma waalan tahay. Cunug heebuu saay dhow saay soo ku socday. Macsa kuray kugu timi maqsana kula ilmaha dudoos ka dhaaf.
Yacni adi maxaa u qabooban tahay, Najla? Qof dhanaa maqan, ma dareemaysid?
Masuuxa, masuuxa hore u suuxee.
Waay, kurba kuma hayso, kurba waxay ku sahaynin.
Kurbada ii dhiman maxay tahay?
Fiiri, maanta dood edab darro aan kugu wax yani wax aan kugula dooda ma hayo, energy aan kugula dooda ma hayo, because dooda iga dhaaf. Ani arrin igu furanta, arrinta arrin kale ha igu furin. Intuu aadi karaa cunuga kaale inta jiifa qof maa soo galay? Waay, maya ku dhahay, waaba jiifa ay dhahdee. Maxaa ku qoslay, Najla? Ma anima ila qosl maan ku dhahay, wax ii sheega ku dhahee.
Amaaley horta adag kaftan mugseesi. Haa la iskaa dhaadaa ku qancino because waa daashi. Soo baxna sane waa la helaa askartii usoo sheegana cunug inuu dhumee.
Ya askar, anuu cunug dhumiya, askar shee aada haddana miya? Orod, maxaa kaa sii ma xanuunsantahay, Najlaa?
Ee naf dhanaa maqan oo dad dhaweyna ka soo.
Nafta hadday maqan tahay, anima isku shishaa inuu cunug iga dhow marka qofka dhan oo la raadsanooya ahay, maxaa kaa qaldan?
Kasoo.
Aan soo baxa, waa waalantahay, wax iskama wareyside.
Haddaad ahay nin raga Oo sharaf leh oo boqora maa walaalkii intuu cagaha goosto saa u soo taagnaado, haddana walaalkii waxaa ku samaynaysa, waxaad ku samaysaa aduma ilowday. Waariyaata kale waxaa kugu yiri tuug tahay, miyaad ilowdaan kuu xil qarino, jeel baad ku waar lahayd. Annagaa isle dumaashuu ku yahay iyo ninkaa xunee sakaraadkaa ula dhashay maalin horaad cidiyaha iyo safantaada la yaabi lahaa, bilaa dhaqanyow.
Haddaan u malayn lahaa inaa noocan tahay, walaalkii kacan uma gaarsiiyeen. Indhahan la'aan markaa ku arkaya aan walaalka dilaaya.
Oo imkaa badlaadee weligaabaad indhaha iyo maskaxdii caqligiiyo quljaduba ku go-an tahay. Qof caadi isu taqaanaa.
Indhaha haddaan la Saan kuma nacbanaan lahayn. Cidda dhanna way ku nacday, aad baan ku nacbanahay.
Anu jacaylkaan aqoonba, jacayl maxaa la dhahaa? Halkaa ku qor jacayl.
Jacaylka ma hadleyne.
Jacayl, waar jacayl la raadinaa.
Walaalkii bis Afaariisa ma ka bixi kartaa? Dibdana sa uma fiirin kartid, sa uma taaban kartid, sa uma taaban kartid.
Maayo kaadidiisa maarata Kaadidiisa ayaa loox ku qoraya.
Adaan kaada kaa keeni, adaan kaada kaa keeni, qanjurfadan ku qanjurto aan guriga kaa bixiyo.
Naaga ee naaga shaneeya ee sagaashankaba naagtaa loola tirsado mooyaan raganimo kale iyo walaalkii waxaa doqontu ilbaleeshana qofka xigee ku eegta naagaha iyo walaalkii iyo orda rag khayrkaa iska soo celi. Oo walba noocaagaas kale waan aqaanay anigu oo iga dul dhaqaaq yaan la igu kaa dul sawirine.
Adaan guriga xoog kaa bixinaya, adaan guriga kaa bixinaya saacadaas oo aadan hadaa walaalkii af ku tagto.
Waar soco soco.
Bastrad aan bastrad way kala jirin.
Bac baa idinku moorinaya markaasaan magaalada idin soo dhex dhigayaaye. Nacalla qulji tag dheh.